Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin.
Siciid Deni oo bannaanka keenay fashilka kiiska qabuuraha Iskool Buluusiyo, Xasan Sheekh ah oo looga digay go'aanka mustaqbalkiisa mugdi gelin kara, xiisadda qabuuraha oo xoogaystay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa bannaanka keenay fashilka kiiska qabuuraha Iskool Buluusiyo, xilli uu si weyn u sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan ay ku kacayso tallaabooyin u muuqda boobka iyo sidoo kale faagidda qabuuraha, taasoo halis gelin karta mustaqbalka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Damuljadiid. Siciid Deni ayaan waxba ula harin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, isagoo kor iyo hoosba wax uu sheegay si ay uga waantoobaan faagista qabuuraha iyo saameynta arrintan ka dhalan karta. Deni ayaa baaq sidoo kale u diray culimada Soomaaliyeed ee ku aadan in wax kasta aysan u fatwoon dowladda oo ay ka fiirsadaan wax walba ka hor inta aysan u fatwoonin dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiyo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay amartay in meydadka lagala baxo qabuurahaasi. Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay faagista qabuuraha, wuxuuna weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in aysan jirin baahi keeni karta in la faago qabuuraha, islamarkaana aysan jirin dhul la'aan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa aan leeyahay meytida u dhimri, dhul la'aan ma jirtee, dalka oo dhan waa dhul dowladeed, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu eedeeyey ama uu ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan inay horey u iibisay xarumo dan guud ah iyada oo looga faa'iideysanayo si shakhsi ah. Waxaan ognahay xarumihii dowladda iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo waa la iibinayaa, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayey, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban oo aan isqaadan karin, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintan ka hadlayey. Baahi dhuleed maanta Soomaaliya uma qabto inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% bannaan yahay, dadkiisa waa yar yahay. Horey waxaa sidan oo kale arrinta qabuuraha ugu hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo eedeymo huwiyey madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Si kastaba, waxaa haatan la faagay inta badan qabuuraha oo laga saaray meydadkii kadib markii ay la baxeen eheladoodii oo u hoggaansamay amarka dowladda, waxayna ku aaseen goobo kale oo seefa, halka intooda badanna laga qaaday Muqdisho lana geeyey gobollada dalka Soomaaliya, taasoo muujinayso in ehelada iyo dadka Soomaaliyeed aysan weli isku halleyn karin qabuuraha Muqdisho ku yaala iyo sidaa arrintan ay muuqato. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan iyo saameynta arrintan ka yeelan ka dhalan karta ama Puntland u keentay. Deni ayaa shaaca ka qaaday in walaalkiisa uu yahay khilaafka, islamarkaana isaga oo madaxda dowladda federaalka ah ku eedeeyey inay la wareegeen awooddii dalka oo dhan. Waxay Puntland ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la marorsado, islamarkaana ay koox dana gaara wadata ay dalka iyo dastuurka ee u afduubnaado, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu ku adkeystay go'aankiisii hore, isaga oo sheegay in Puntland ay horey u dhaqmi doonto si madax bannaan intii ay sharciga ku soo noqonayaan madaxda sare ee dalka, waa sida uu ku dooday madaxweynaha. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin in la furo wadahadal looga gudbayo marxaladda isfaham waaga ah ee ka dhex taagan labada dhinac. Puntland.
Waxay diyaar u tahay in arrimaha khilaafka siyaasiga ah iyo midka sharci lagu gudbo mabaadi'da ku salaysan wadahadal ku qotoma wadar ogol, isla xisaabtan iyo in la is-ixtiraamo, ku dhaqanka sharcigana uu ugu horeeyo dastuurka ay muhiim tahay wax walba si loogu wada hadlo. Waxaa kale uu yidhi Puntland waxay juhdi badan gelisay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo la xisaabtan leh oo amniga hormarisa wax walba. Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli maanta uu furayey ama uu hadalkan ka horjeediyey furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Puntland, taasoo hadda u muuqato in xilli xasaasi ah iyo sidoo kale goob xasaasi ah uu ka jeediyey hadalkan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay go'aano mustaqbalkiisa mugdi gelin kara, kuwaas oo qaarkood saameyn ku yeelan kara mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo arrimo la xiriira in uu dalkan mar kale kasii arrimiyo. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in waxyaabaha qaarkood uu ku dhaqmayo mugdi siyaasadeed ay geli karaan mustaqbalkiisa dambe, islamarkaana tani u horseedi karto in uu xitaa waayo hal cod oo ka mid ah codadka bulshada Soomaaliyeed, taageero la'aan ee ku dhici doonto haddii uusan maanta ka waantoobin saameynta ee ka dhalatay arrimaha qaarkood uu sameynayo iyo in dadka Soomaaliyeed uu kula dhaqmayo si ka baxsan xindaabka bini'aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loogu baaqay inuu ka waantoobo wax walba kahor inta uusan sameynin ama uusan qaadin tallaabooyin hadhimo reebi kara mustaqbalka siyaasadeedna u geysan kara dhaawac iyo hariwaa siyaasadeed, taasoo xitaa cod uu ka heli doonin shacabka Soomaaliyeed haddii madaxweyne Xasan uusan dib ugu laaban qorshaha hadda uu ku dhaqmayo iyo tallaabooyinka dowladdiisa ay qaadayso. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kasokow, xiisada qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa hadda gaartay heerkii ugu sarreysay, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmayaan dhibaatooyin, taasoo ku aadan in taageero iyo sidoo kale mugdi siyaasadeed ay u horseeday Villa Soomaaliya arrinta qabuuraha Iskool Buluusiyo, maantana ay raadinayso meel ay uga baxsato ama dabin ay uga baxsato marka la fiiriyo in shacabkii oo dhan uu ka soo horjeestay aragtida dowladda, mucaarado xooggan ee la kulantay dowladda madaxweyne Xasan. Tanina mar kale ay muujinayso in hubanti la'aan siyaasadeed dhexdeeda ka taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Culimo, siyaasiyiin, mucaarad iyo muxaafidba waa la isku dhegan yahay, qof kastana waxa ay eedda u jeedinaysaa dowladda madaxweyne Xasan, waxaana qabuuraha Iskool Buluusiyo ay noqdeen hadhiwaa iyo sidoo kale quus dowladda Xasan dhexdeeda ka gashay xilli ay ahayd inay ka degtoonaato ka hor inta arrintan aysan lagu halagelin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.